Waxaan ogeyn in madaxweynaha Somaliland uu u safraaday ama u socdaalay dalka Maraykanka.
Mhm.
Dadku waxay isweydiinayeen sababta uu madaxweynaha halkaas u tegay iyo wafdigiisa.
Mhm.
Dadka qaar baa waxay lahaayeen waxaa casuuntay dowladda Maraykanka.
Mhm.
Bal ugu horreyn, muxuu ku saabsan yahay safarka madaxweynaha? Yaase casuumay?
Kor waxaan bogaadinaynaa safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee uu ku tegay dalka Mareykanka. Safarkaasi safar muddo lasoo qorsheynayay iyo mataqaanaa yuu ahaa.
Yuu ahaa.
Safar qiimo badan oo qiimana ugu fadhiyo Somaliland weye. Marka aan qiimo ugu fadhiyo aan leenahay Somaliland waxay doonaysaa inay madax banaani inay hesho, waayo waa jamhuuriyaddii iskeed madax banaani u dhawaaqday.
Ay hesho.
Marka waa in dal kasta oo ay ka heli kartaa taakulo ama ay ka heli kartaa muxuu ahaa wax un aqoonsi la wado in mataqaanaa ay raadiso. Laakiin xogta dhabta ah ee meesha ka jirta ayaynu ka hadlaynaa marka.
Sax.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa safray, wuxuu imaaday Addis Ababa, halkaasuu ka duulay, Maraykankuu tegey. Soo dhaweyntiisii waa lasku khilaafay. Dadba waxay dhaheen madaxweynaha wax dowladda ka socda oo soo dhaweeyey ma jirin, laakiin safarkan wuxuu ahaa waa casuumaad rasmi ah oo dowladda Maraykanka ay Muuse Biixi madaxweynaha iyo wafdigiisaba ay casuuntay buu ahaa.
Ma jirin. Ay casuuntay.
Wafdiga waxay iskugu jireen ganacsato, waxay iskugu jireen mataqaanaa siyaasiyiin, waxay iskugu jireen kuwa xataa mucaaradka ka mid ah, waxay iskugu jireen dad badan baa mataqaanaa yay ahaayeen yaa meesha yaa safray wafdi ka mid ahaa. Taasi oo Maraykanka la tusinayay in bulshada rayidka dhammaan dadkii inay ka siman yihiin in mataqaanaa Somaliland ay madax banaanideed ay u dhaqaaqayaan.
Ay madaxweynaha doonayso.
Macadka Heritage hadda aan mataqaanaa aan hadlayna dhowaan yuu mataqaanaa ka jeediyay khudbadiisii uu kaga hadlayay arrimaha iyaga ah Somaliland iyo waxqabadka wixii usoo qabsoomay, meesha u socdaan, wixii oo dhan.
Sax. Sax.
Aad baan uga bogaadinayna arrinta iyada eh horey u socday Somaliland.
Sax.
Laakiin sirta meesha ku jirta ee laga wada hadlay Maraykanka uu ka leeyahay Somaliland ba waxay tahay Maraykanka waxa uu doonayaa
Inta aanan sirta gaarin, waxaad sheegtay in ay casuuntay dowladda Maraykanka madaxweynaha.
Aada weyn.
Maxay dad ka socda dowladda Maraykanka ay usoo dhaweyn waayeen? Ilaan wafdi ballaaran baa meesha tagay oo ay usoo dhaweyn waayeen.
Maraykanka waa indhaha caalamka. Marka sidii mataqaana Ethiopia iyo meel lamida ma aha, wadan Africa ma aha. Marka waxaa la rabaa weli mataqaana Somaliland maynan ictiraafin. Haddii aan la ictiraafin suurtagal maaha in Biden intuu imaado mataqaana Muuse Biixi uu soo dhaweeyo, suurtagal maaha.
Sax.
Laakiin waxaa weeye casuumadda Maraykanka markii uu kuu fidiyo waxaa lagu soo diraya marka asaga ah qof ay ugu talagaleen meesha ayada ah.
Inuu hoteelka ku geeyo.
May meesha lagu talagalay ama safaarad ha noqoto ama hotel ha noqoto, meesha lagu talagalay qofka asaga inuu kuu qaabilo, kadib meesha u talagaleen lagu shiri lahaa in mataqaana la fariisan marka iyada ah.
Sax.
Laakiin ma ahan in mataqaanaa intii roog cas lagu dhigo la ordo la waxyo ma aha, wafdi soo dhawey ma aha, meesha Africa ma aha.
Ay wafdi soo dhaweeyaan.
Marka taasna mataqaana way ka duwan tahay, waayo Maraykanka haddii arrinta iyada uu sameeyo wuxuu meel kaga dhacaya marka iyada dowlado badan oo hadda doonaya in mataqaana ay helaan madax banaani in mataqaana uu la horseedo marka iyada ah in arrinta iyada intay dhacday Maraykankaa sameeye waan sameynayna kuwa kale weyn inay ku daydaan lama rabo.
Sax.
Marka inuu ku joodiyo indhaha caalamka ma rabo.
Sax.
Marka laakiin Muuse Biixi iyo wafdigiisa waa lasoo dhaweeyey.
Okay, safarka madaxweynaha waxaa la rabay in bilo ka hor ama isbuucyo ka hor uu madaxweynaha ku tago Maraykanka.
Ha.
In badanna dib buu u dhacay. Ma las dhihi karaa culays fara badan oo dowladda Soomaaliya uga imaaday baa Maraykan ka hortaagnaa inuu dhaqso tago?
Maya, maya, dowladda Soomaaliya wax ooga imaaday oo caqabada oo arrintaa iyada ah ku saabsan ma jirin. Laakiin caqabada jirta waxay ahayd abaaraa jira hadda xilligan, abaaro kulul baa mataqaana ayaa jiray. Marka abaarahaas guddiga mataqana loo xilsaaray qaabkii loo waajihi lahaa, muxuu ahaa doorashada kusoo fool leh, xisbiyada mataqana la furay, waxyaabo fara badan baa mataqana ayaa jiray.
Sax.
Marka iyadoo mataqaana caqabadahaas farada badan ee gudaha ay ka jiraan suurtagal maaha marka inaad safarta. Marka waa in aad kala yareyso culayska ka jira gudaha.
Inaad safarto.
Marka markii culayskii xoogaa uu qayb dhan oga dhacayna waa hadda safarkooda ka hadda ay ku tageen weye oo soo dhaweyntaas qiimaha badan iyo qaayaha baaki loo sameeyey maanta mataqana khudbadooda mataqana ay jeediyeen. Laakiin aan guda galna marka safarka dulucdiisa.
Okay, safarka madaxweynaha maxay tahay sirta ka dambeysa inuu halkaasi tago ama ay dowladda Maraykanka u yeerto?
Sirta inay u yeerta danta ay ka leedahay waxaa weeye Maraykanka wuxuu rabaa in uu saldhig military uu ka samaystay Berbera.
Maxay tahay danta ay ka leedahay?
Taasi marka waa in uu helaa muxuu ahaa dowladda meesha ka jirta in uu kala hadlo, wax badan ka caawiyo dhaqaalaha iyo wixii lamid ah, iyagana mataqana saldhig ay siiyaan. Iyagana horey mataqana ugu baaqeen in Maraykanka ay saldhig ay siinayaan.
Ay saldhig siinayaan maadaama ay aqoonsi doon yihiin.
Ha, marka hadda marka waxaa la rabaa qaabkii saldhigaas uu ka hirgeli lahaa iyo waddadii loo mari lahaa in laga wada hadlo.
Marka ma bixin karaa Muuse Biixi saldhig Berbera ku yaallay kula tahay?
DP World waa la siiyey.
DP World waa shirkad ganacsi oo sidaan ognahay meelo badan oo caalamkan way ka shaqeysaa.
Ha.
Boosaaso way dekada Boosaaso way haysataa.
Ha.
Taasi waa shirkad ganacsi.
Ha.
Laakiin dhul Soomaaliyeed ma bixin kartaa in ay Somaliland ay bixiso oo ay Maraykan siiso?
Maya. Ma bixin karto, laakiin waxay fududeyn kartaa haddii mataqaanaa uu federaalka uu kala soo hadlay oo la yiri mataqaanaa waxaa dhici karta caqabad in aad kala kulantaan meesha iyada ah.
Marka waxa uu kala hadlaya muxuu yahay markaas?
Haddii dhankan ay ka dhamaystaan, xaggan kasoo dhamaystaan, waxaa la hoos keeni marka Somaliland inay baasha ay maamuleyso, daaha loo saari.
Sax.
Waayo waxaad ku ogtahay haddaba lacago badan oo waxaa jira Maraykanka iyo dowladaha weyn ay bixiyaan. Lacagaha iyaga ah magaca Soomaaliya lagu bixiyaa, saasoo ay tahay haddana Somaliland qaybteeda way qaadataa.
Iyadoo ay saas tahay, haddii go-aankan ay dowladda Soomaaliya la imaan lahayd oo ay dhihi lahayd Maraykan waxaan siinaa saldhig Berbera ka siinaa, Somaliland ma yeeli lahayn.
Berbera ka siinaa, suurtagal maaha. Ma yeeli lahayn.
Soo maha?
Ma yeeli lahayn.
Sidaas daraaddeed haddii Somaliland tidhaahdo saldhig baad ka siinaa Berbera, dowladda Soomaaliya inay yeelayso ma kula tahay?
Ha. Ha, waayo marka hore marka hadda loo yeerayo oo laleeyahay mataqaanaa saas sameey, nala waxeeya, nala shirkare leeyahay, waa mar xaggaa laga soo dhameeyey.
Marka hadda waxaa
Haddaba waxaa la rabaa marka in aqbalaada muxuha Somaliland in la helo iyadan. Markii la helo labadii lifaaq baa la isku geysanayaa, marka iyada wixii uu hirgelaya.
Sidaas ku hirgelaya.
Wuu ku hirgelaya.
Marka maxay oga dhigan tahay in Maraykan uu halkaas saldhig ku lahaado?
Saldhig inuu ku lahaado Waxay ka caawinaysaa halka iyada wuxuu ka xukumi karaa bariga dhexe iyo baakii yuu ka xukumi karaa, waayo saldhig weyn wuxuu ku leeyahay Jabuuti, quwada waaweyn baa halkaa iyada mataqaanaa yaa la joogo.
Ama waxa ay Somaliland ka faa'iideyso?
Marka saldhigan isaga ah haddii mataqaanaa uu helo waxyaabo fara badan oo mataqaanaa bariga dhexe ku saabsan yuu mataqaanaa halkaa iyada yuu ka maamuli karaa.
Sidoo kale saldhig waxa ayna codsaday oo sidoo kale horaan ta codsaday Ruushka oo isna ka codsaday in saldhig laga siiyo halkaasi.
Ha.
Marka ma laga yaabaa in khilaaf uga imaado halkaas ama ay dhibaato kala kulantaba?
Maya. Hadba qofki usoo horeeyo unbay hadda siinayaan. Ma hadda meesha way yar tahay meel hadda marka sida Jabuuti oo kale iyadoo yar baa qumado weyn isku geeyay, markaas cawaaqib waxay la kulantaa marka qaar aan caadi ahayn. Marka Somaliland u malayn maayo in had maanta ay Ruush ay siinayaan, ha dalbado, laakiin siismada Maraykanka keliya ayuu mataqaana ayuu ku ekaan doonaa.
Wuxuu ku qasbi karaa in iyaduna ay siiso ama ay kuwan kale Maraykanka ay ka joojiyaan.
La wareego. Way dhici kartaa, waa laga yaabaa, laakiin waa sugayna kolley wixii mataqaana iyagana ka dhahaan.
Okay, maxaa faa'iido u ah marka maadaama hadday saldhig siiyaan aysan ictiraaf ku heli karin ama kaga dalban karin oo ictiraafkooda uusan Maraykan jirin, maxay ka faa'iidayaan bay kula
Waxay ka faa'iidayaan dhaqaale fooqal aqliga mataqaana ka helayaan, waayo hadda dhulkii wuu iska bannaan yahay. Wax mataqaana hadda lagu qabsado saa usii weyn ma jirto. Marka waa in la intifaacsado marka Hadda dekeda hadda Berbera marka hadda la waxeeyey oo mataqaanaa la sii daayey oo DP World mataqaanaa baaki ay ku bilowday, dadkii ganacsiga mataqaanaa wuu furma oo meel kasta dhaqaaq baa lasii dhismay samaysay oo mataqaanaa haddii hadda saldhigaas la sameeyana wax badan baa mataqaanaa iyadan ayaa isbedelayo.
Dhulkaas bannaan.
Marka taasi marka waxay ka caawin kartaa marka Somaliland in taakula xoog leh in mataqaanaa ay hesho. Haddii lasoo weerarana dee wuu taagaya mataqaanaa wuu difaacaya.
Guddiga raacay madaxweynaha waxaa ka mid ahaa ganacsato, sidoo kale waxaa ka mid ahaa rag kaloo siyaasiyiin ah. Qaar kaloo ganacsato oo diideen way jiraan oo inay safraan oo guddiga madaxweynaha raacay ka mid ahaa, sida Dahabshiil Group ninka ugu weyn oo kale. Maxay u diideen bay kula tahay ninkaas inuu madaxweynaha wafdigiisa raaco oo ictiraafsna raadiyo?
Maya, wuu raadiyaa, albaabada mataqan way garaaceen, laakiin kolley waxaa jiray khilaaf hoose oo iyaga mataqan dhexdooda u dhexeeyey, taasi oon shaac baxsanayn, mayna doonayn mataqan arrinta ayaga soo shaac bixiyaan. Hase ahaatee kuwa raacay iyo kuwa joogayba iyo annagaba ictiraafka waan raadinaynaa.
Waa tahay. Safarka madaxweynaha waxaan ognahay waayadan dambe inuu aada u yaraaday. Kan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay kii ugu horreeyay oo meel caalami ah oo dal caalami uu ku tago.
Kii ugu horreeyay dal caalami ku tago, aad u weyn.
Maxaa ka hoosgareeyay inuu safarka madaxweynaha uu koobnaado?
Waxaa ku isgareeyey Maya, sharci la'aan ma hayso.
Ma sharci la'aan baa haysaa?
Madaxweynaha shaqada wuxuu u daayey in mataqaanaa safaaradaha iyo dadka jaaliyadaha in ay ka shaqeeyaan wixii dibad ah, asagana wixii gudaha iyo Afrikadan dhexeeya in mataqaanaa uu saa usoo qabsado.
Soo qabsado.
Suurtagal maaha in mataqaanaa aska yaacdo oo kolmeel iska tagto, safarto oo lacagta isticmaasho maaha. Marka Muuse Biixi wuu xadiday safarada dibadda loo aaday, wuu yareeyey, taasi oo mataqaanaa dhaqaalaha dalka taa wax badan mataqaanaa ka tartay. Inkastoo de hadda sixir barar ka jira mataqaanaa adduunka dhan lala qabo oo meel kasta sixir bararka uu ka jiro.
Sax.
Haddana mataqaanaa inta mataqaanaa iyagoo markii loo fiiriyo iyagoo hadda mataqaanaa dowladda ay curdun ay tahay, wax badan bay mataqaanaa iyaga qabteen.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin safarka madaxweynaha ama sida maamul goboleed dalka jira waxaa safaradooda dibadda yareeyey waa dowladda dhexe Soomaaliya. Marka ma laga yaabaa in saas ay saameyn ugu yeelatay asna?
Maya, horta dowladda federaalka Soomaaliya galaangal badan bay samaysay oo maamulada dalka gudaha ka jiray iyo Somaliland mataqaana ay ku waxeynaysay, caqabado badan bay mataqaana kala kulmeen.
Somaliland ma la kulmaysa?
Somaliland lafteeda la kulantay. In badan bay sheegeen in mataqaanaa dowladda hadda taagan jirta Ay dhibaato badan mataqaana ay ku haysay.
Ay meelo badan kasoo
Ay meelo badan kasoo xirtay. Saasoo ay tahay haddana meelo badan oo mataqaana u banaanaa oo ay u safrayeen ay u bixi jireen yaa jirtay, oo mataqaana dalal badan mataqaana hadda madaxweynaha u tegay way jireen. Marka safaradooda sida marka loo fiiriyo kuwa gudaha lama xadidin, laakiin dhaqaala laga jaray iyo waxyaala fara badan lagala dagaalay way jireen. Sida duulimaadka oo kale iyo waxyaala lamid ah in laga xadiday way jireen. Laakiin saasoo ay tahay markii loo fiiriyo kuwa gudaha lamid maheen iyaga mataqaana dhaqaaqooda guud wuu caadi u ahaa.
Waa tahay, mar walba oo safar uu aadayo madaxweynaha Somaliland inta badan wuxuu ka doofaa Addis Ababa. Maxay tahay sababta ka dambaysa Addis Ababa mar walba ka dhoofo?
Ma waa la ogyahay, because waxaa weeye duulimaadyada caalamiga meelaha ay ka baxaan waa la garanayaa. Meeshan hadda mataqana dowladda
Mise baasaboorka uu ku dhoofaya Ethiopian?
Kuma xirna baasaboorka, ama Ethiopia ku dhafo ama Somaliland ku dhafo. Hadda baasaboorka soo wato waa Somaliland wey. Lama dhihi karo mataqana muxuu ku dhafay baasaboor Djibouti ama muxuu ku dhafay Ethiopia. Nama taas dadka anfici mayso. Muhiimaddu waxaa weeye meeshan duulimaadka caalamiga laga helayo. Duulimaadka caalamiga waxaa la heli karaa waa Djibouti iyo waxaa la heli karaa Addis Ababa ama Nairobi. Marka muhiimadda meesha u dhow marka ayada ah mataqaana ay ka baxayaan.
Ay ka baxayaan.
Laakiin maalinkii ictiraaf ay helaan duulimaad caalami mataqaana meeshooda uu imaanayo toosna uu aadayo, dee waxaa laga baxaya Hargeysa.
Dadka qaar waxay shaki gelinayeen ama ay inta badan ka hadlayeen baraha bulshada baasaboorka ama baasaboorada ay ku safreen madaxweynaha iyo guddigiisaba. Marka ma baasaboorka Somaliland bay qaateen mise kii Soomaaliya?
Kolley hadda baasaboorada ay wateen la arkay ee fiisaha u saaran yahay baasaboor Somaliland wey.
Baasaboor Somaliland sidee bay fiisa oga helayaan ama Inter oga helayaan Mareykanka?
Adiga haddaa i casuunto dhahda imow, anoo xataa bilaa baasaboor ku imaan, because adaa casuumadiisii xataa waraaqisi haddaad doonto.
Sax, marka saas daraaddeed Somaliland
Saas daraaddeed baasaboorkii waad ku khasbantay inaa mataqaana intaad qaadato aan ku tahay meeshan doon anna.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxay kula tahay ay la soo kulmi karaan guddiga iyo madaxweynaha Somaliland Mareykanka la soo kulmi karaan?
Wallahi waxay kala soo kulmi karaan saan rajeynayno in isafgarad fiican laga gaaro howlaha mataqaan laga hadlayo, in isafgarad fiican laga gaaro Somaliland waxyaabaha ay hididiilaheeda ah oo in mataqaan laga caawiyo in ay gaaraan muxuu ahaa madax banaani, in waxyaaba fara badan Maraykanka mataqaan uu ka caawin karo, maadaama hadii uu yahay dowlad quwad weyn, dowlad weyn oo mataqaanaa wax badan adduunka mataqaanaa indhihiisa ah, inay wax badan Somaliland kala qaban doonto ayaan rajeynaynaa. Dee Soomaaliyana waxaan dhihi karnaa in la isa saarnaada ma aha. Haddii mataqaana dhibaatada ay dheeraatana way dhib badnaanaysaa. Marka waxaa fiican Somaliland in anaga laftana mataqaanaa koonfurta ay iska fasaxdo. Haddii mataqaana dee maadaama lacagtoodii iyo waxoodii amnigoodii wixii uu gaar u yahay oo dad Soomaaliya kula dhashayna ay yihiin, inaan ku dhegnaano waxba sheegi mayso, waxba tari mayso. Marka guul baa la heli insha Allah.
Ictiraafka Somaliland ugu dambeynta xaggee buu ku xiran yahay? Ma Maraykan buu ku xiran yahay? Ma dalal caalamka?
Maya, Soomaaliya ku xiran yahay, taas ninkaas waa ogi. Soomaaliya ku xiran yahay. Marka Soomaaliya kulli waxaan rajayn doonaa inuu imaan doono madaxweyne ama xataa Farmaajo ha noqdee fasixi doono mataqaanaa la garan doono waxay leeyihiin.
Ma laga yaabaa madaxweynaha Somaliland iyo guddi uu wato intay soo tagaan inay Muqdisho imaadaan ay kala xaajoodaan?
Way dhici kartaa, laakiin hadda muxuu ahaa Muuse Biixi nin iska dictator buu ahaa. Haddii maanta mataqaanaa nin xadaari uu ahaan lahaa, Farmaajo ula shaqeyn lahaa, inuu xornimo u heli lahaana way u badan tahay.
Waa laga yaabaa. Way badan tahay.
Way gaari lahayd.
Maalmihii u dambeysay waxaa jirta hadal uu sheegay madaxweynaha, uu yidhi waxaan diyaar unahay inaan dagaal ku qaadno koonfurta. Marka nin waktigan haabanaya dagaal ma kula tahay inuu ictiraaf ku heli?
Maya, bootay. Taas iska bootay ahayd iyo mataqaanaa ka cabsin xagga jugleen baaki sidii uu dhihi jiray Faisal Cali Waraabe, garow waan ka degaynaa, tii oo kale mataqaanaa iyo lamid ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxaas wax ka jira ma lahayn.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan intaas ku koobanaa barnaamijka xubnahan ku eeganay xarga wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo la filayo maalinta berri ah in lagu soo celiyo ama dib loogu soo celiyo maxkamaddii racfaanka, iyo sidoo kale safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Maraykanka. Tan intaan barnaamijkan kiisa xigaan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.